Maxamed, Maxamed, mii maqla? Mii maqle? Isoo fiiri, icaawani, isoo fiiri. Ay, inta fiiri, inta fiiri. Ay, iqabso, iqabso. Kaal, isalaan, isalaan, iqabso, iqabso.
Ikraan.
Waa duulaynaa.
Haye.
Raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkaas horta Ilaahay ha caafiya hadduu nool yahay, hadduu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaatana muuqaalkan daawo doonto si aan noola jaan qaado updatekeena four videos maalintii ah aa ula socoto. Subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Muuqaalkan waa muuqaalkeeni maxaa cusub maanta. Saddex qodob ama laba qodob meelaha ayaa kaga hadli doonaa. Qodob koowaad, saa ogtihiin, waxaa jira wiil aan idiin soo gudbiyey oo loo qaxwaystay oo madaxa dhiig ku furmay isagoo caafimaad qabo, maadaama guri keligiis oo degnaa, uu single ahaa, qolkiisa laga soo dhex saaray 48 saacadood kadib isagoo ku jiro aan laga warhaynin wiilkii. Markada hadda waxaa laleeyahay xaaladiisa caafimaad way soo hagaagaysaa. Haddii lala hadlo oo la dhaho aniga yaa ahay, uu ku sheegayaa. Haddaa dhahday dhankee jira, dhankaa jirta, uu sheegaya. Ayada micnaha waa uu soo hagaagayaa. Iyo weliba wax kaleeto naxdinle waa idinkaaga hayaa oo laga baqaya haddii uu ficnaado xataa in uu garashada beelo, micnaha xasuusta ay ka dhunto. Iyo weliba qodobka labaad oo ah Baabaje oo u dhoofay waddan lama filaan ah una socdo saaxiibkiis qaaliga ah, oo weliba isaga iyo weliba wiilkaas kaleeto iskaga dhowiin dad kaleeto, maadaama isagana wiilkaasi uu yahay dadka naafada ah. Waxaan ka bilaabi doonaa wiilkan lagu magacaabo Qaxweyste oo xaaladiisa soo hagaagayso, isla markaasina haatan bilaabay inuu hadlo oo tilmaamo dadka. Waxay la daawatiin muuqaalka bal isaga oo tilmaamayo dadka kor taagan magacyadooda bay la fiirsada.
Maxamed, Maxamed, mii maqla? Mii maqle? Isoo fiiri, icaawani, isoo fiiri. Ay, inta fiiri, inta fiiri. Ay, iqabso, iqabso. Kaal, isalaan, isalaan, iqabso, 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 iqabo, iqabo. Okay, idaa, idaa, idaa. Ay, lugta soo laab, soo laab, lugta laab, soo laab.
Saa ujeedaan, wixii la dhaho way yeelayaa, laakiin kama turjumayso inuu si fiican u fiicnaaday. Isagoo dhiban uu sameynaya, lugta laabaa leeyahay, si fiican buu fahmaya, gadaada buu ka fahmayaa, xasuustii baa ka tagtay.
Maxamed, Maxamed, mii maqla? Mii maqle? Isoo fiiri, icaawani, isoo fiiri. Ay, inta fiiri, inta fiiri. Ay, iqabso, iqabso. Kaal, isalaan, isalaan, iqabso, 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 iqabo, iqabo. Okay, idaa, idaa, idaa. Ay, lugta soo laab, soo laab, lugta laab, soo laab, laab. Ay, fidi haddane, fidi. Maxamed, lugta fidi, lugta fidi. Maxamed, fidi, fidi, lugta fidi. Maxamed, lugta fidi, fidi, lugta fidi, fidi. Inaa fidi sidaa raba. Fidi, fidi, fidi. Bismillah, fidi, bismillah, fidi, fidi abu, fidi, fidi, weli fidi, dhamaystir, fidi. Maasha Allah. Waa i maqashaa maho? Ya i aawaane? Dhankee jiraa? Dhankee jiraane? Dhankee jiraane? Intaan jiraa. Hay, intane, inta. Haye, iqabso.
Maasha Allah, muuqaaladii amaanta sameeyey muuqaalkii ugu farxad badnaa waxa uu ahaa muuqaalkan isaga ah. Walaalkan Qaxweysta ujeediin waa soo caafimaadayaa, wixii la dhaho waa uu maqlayaa. Laakiin intaa qodobka u gudagelin ka hor, dad baa waxay leeyihiin war naxdin leh oo ah even if uu caafimaado, xataa haddii uu caafimaado, micnaha waxaa halis ah inuu sidii caruurtii u noolaado, micnaha inuu qalbi qalbi ahaado, inuu sidiis hore kusoo laabanin, inuu xasuusta beelo. Ilahay intaas ha ka qabto, intaasaa laleeyahay. Laakiin dabcan wixii hoos ku jira inaad sheego waa wanaagsan tahay oo qarsoon. Marka waxaa laleeyahay haddii xataa uu soo kaco, waxaa halis ah inuu noqdo qof wax loo tilmaamo. Adiga ninka sida ahaan jiray ma ahaan doono ayaa laleeyahay. Inkastoo qoraal Ilahay anaga ma hordhici karno, anagana wax ma nooleyno, wax ma dilno, anaga dadka aqliga uma yeelno, xasuusta kama qaadno, laakiin sida laleeyahay dhaqaatiirta ay leeyihin waa sidaas. Ilaahay caafiyo. Marka caafimaad u rajeynaynaa. Qofka waxa caafi kara waa Ilaahay. 2 maalmood ka hor iyo hadda isku mid maaha. 2 maalmood ka hor siduu ahaa hadal iska dhaafi, xitaa ma neefsan karin. Marka dadka singalada ah, guri haddaad degan tahay ha lagula seexdo, amba dadka dariska iga warhaaya dheh ninkaa keligiisoo guri degnaa lagama warhaynin, 2 days ayuu iskaga jiray oo marna uu dhimo lahayba ee tiisax ka dhineed. 2 days kaban qof qol iskaga jiray, madaxa dhiig ku furmay, isagoo caafimaad qabaya ayaa madaxa dhiig ku furmay. Marka qodobkaas halkaas u gudbaynaa, qodobka Baabaje.
Baabajey ayaa u dhoofay dalka Malaysia isagoo u socda saaxiibkiisa Asad Xaajiyo oo isagana naafo ah, maadaama labadoodaba dadka iskaaga dhow yihiin, ahna dad isdareemi kara oo hal baahi wada qabo.
Ikraan.
Waan duulaynaa.
Haye.
Waan duulaynaa, cirkaan gelaynaa.
Si fiican.
Waan soconaa, walaalkay safar dheer u socda.
Maasha Allah, qofka gaariga ku riixaayo waa Ikraan Caraale.
Ikraan.
Waan duulaynaa.
Haye.
Waan duulaynaa, cirkaan gelaynaa.
Si fiican.
Waan soconaa, walaalkay safar dheer u socdaa, Ilaahay ha nabadgeliyo.
Maasha Allah.
Asxaabta aad baan u salaaminay ku xidhan Baabajey. Abu, laakiin waa kaasoo biibi rabtaaye.
Aniga?
Haa.
Malaysia ku abuuraya, Malaysia. Waa buusa ah.
Wallahi waa soo buubi rabtaa.
Wadnaha iyo goyni, wadnaha iyo goyni.
Najiibaa ku caynaysa, laakiin adaa lagaa soo galay.
Najiib shun carabaa looga abuuray.
Yaa shun carab.
Ikraan waa shakhsiyad qalbi wanaagsan, maasha Allah. Safar salaama.
Safar salaama baaba. Bye bye.
Baabajey, waxaan ku leenahay Ilaahay ku nabadgeeyo. Adiga Asxaajumkaas u tagtiin, waxaan rajeynaa in waxyaaba badan wada samey doontiin, maxaa yeelay waxaad tihiin laba nin oo aqoon leh, ayagoo saan ah oo naafo ah. Waa laba nin oo go-aansan inay shaqaystaan, halka dadka qaar ayagoo lixdooda lixaad qabo inay shaqaystaan iskhilaafi xoolihii dadkayba xadayaanba, meelee war la fadhiyaan, wili hooya canjeerisi kama dhammaanin. Halka Baabajey iyo weliba Asxaajiyo maanta ee social media lacagta u badan ay ka qabtaan. Waxaa ogaataa marka in la socdo lagu leeyahay muhiimadda maaha, halkaana laga socdaa. Haye. La mooyaan miihi fake boy miihi ismalule laandheere. Walaalkeen waa baxay, maantuu baxay, Ilaahay nabadgeeyo. Malaysia waa safar dabcan, aad bay u fog tahay, marka inuu nabad tagaa rajeynaa. Asaas geey dabcan, isagaa isgeey. Inuu Malaysia aad bay fiican tahay, maxaa yeelay Baabajey weli lugihiisa rajaa laga leeyahay, rajaa jirto, malaga raja dhigin. Marka halkaasina waa wadan iska horumarsan oo dhaqaatiir laho, maybe marka in wax ay ka qabtaan, Ilaahay ha u fududeeyo. Marka labadaas qodob kusoo qaadana insha Allah muuqaalka muuqaalkiisa noo balan. Adigana wixii taladaada ah iyo weli wixii aad ugu baahan tahay muuqaalka commentiga. Wiilkaansa qaxweystay haatan soo caafimaada, usii duceey in Ilaahay uu sidiisa hore kusoo celiyo. Cabsida ugu weyn waxay tahay in ninkan isaga ah sidiisa hore uu kusoo laaban waayo, taasaa laga baqaya. Marka bal usoo duceeya, qofka inuu aqliga beelo oo caruur noqdo ma wanaagsane. Wax walba waa aqliga. Qaxweysta doo caafimaad oo aqligiina u caafimaadi waayo, dee taas caafimaad lama dhigi karo. Marka usoo duceeya insha Allah. Waxaa inoo balana muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak.